Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobo dhowra oo arrimaha Falastiin ku aadan ayaan idiin haynaa, waxaana ka mid ah qodobada aad daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey duqeymaha culus ee ka soconaya gudaha Falastiin, halka ay wax marayaan, dowladda Turkiga oo sheegtay in ay qaadi doonto tallaab walba oo lagama maarmaan u ah sidii lagu joojin lahaa dhibaatada ay Israa'iil u geysanaysa dadka reer Falastiin, banaanbaxyo waaweyn oo lagu taageersan yahay Falastiin oo ka dhacay caasimadaha Yurub, golaha ammaanka oo kulan deg deg ah ka yeelanaya arrimaha Falastiin iyo Israa'iil, iyo qodobo kale ee daawadayaal mar kale soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Israa'iil ayaa maalintii toddobaad waxa ay duqeymo isdaba joog ah ka wadaan marinka Gaza, iyadoo aroortii hore ee maantana ay geysteen duqeymo, waxaana duqeymahaasi ku dhintay ugu yaraan 26 qof oo Falastiiniyiin ah, waxaana ku dhaawacmay in ka badan tobaneeyo. Sidoo kale duqeymaha ayaa dhulka la simay laba dhismo oo ay degganaayeen dad shacaba. Wararka waxa ay tilmaamayaan in guriga uu degan yahay madaxa ururka Xamaas Yaxya al Sinwaar sidoo kalena ay Israa'iil ay la beegsatay duqeyn, sida lagu baahiyey warbaahinta ay leeyihiin ururka Xamaas. Dhanka Israa'iil haddii aynu eegno, magaalada Tel Aviv ayay dadka ku kala carareen kadib markii la maqlay ee sameecadaha dadka uga diga gantaalada. Dhimashada Israa'iil waxaa lasoo warinayaa inay ka badan tahay 10 qof oo laba ay yihiin caruur. Dhinaca kalena booliiska Israa'iil ayaa xiray lix qof oo looga shakisan yahay inay ku lug leeyihiin rabshadaha u dhexeeya dadka Carabta Falastiiniyiinta ah iyo Israa'iil. Dadka ayaa lagu xiray magaalo lagu magacaabo Lod oo ay isla degan yihiin Yuhuudda iyo Carabta. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, dowladda Turkiga ayaa sheegtay in la joogo wakhtigii la muujin lahaa midnimo iyo go'aan qaadashada Falastiin. Turkigana waxa uu raaciyey in uu diyaar u yahay in uu qaado tallaab kasta oo lagama maarmaan ah. Hadalkan waxaa sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga oo ka hadlayay kulan aan caadi ahayn oo ururka iskaashiga Islaamka OIC uu yeeshay. Kulanka oo ahaa mid deg deg ah ayaa looga hadlay weerarada Israa'iil ay ku hayso Falastiin. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga waxa uu tilmaamay in Israa'iil ay sidoo kale bartilmaameedsatay xubnaha saxaafadda, iyada oo kala bar dadka naftooda ku waayay Gaza ay ahaayeen haween iyo carruur. Wasiirka wuxuu sheegay in bulshada caalamka ay waajib ku tahay inay ilaaliyaan shacabka Falastiiniyiinta ah, islamarkaana OIC ay mas'uuliyad weyn ka saaran tahay xaaladan. Wuxuu sidoo kale taabtay muhiimadda habka ilaalinta caalamiga ah ee shacabka Falastiin, iyada oo la raacayo qaraarkii Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee 2018-kii. Wasiirka Cavusoglu ayaa tilmaamay in farsamadan lagu aasaasi karo dhaqaalaha iyo tabarucaadka militariga ee wadamada iskaa wax u qabso, isaga oo sidoo kale tilmaamay in saraakiisha siyaasadda iyo militariga ee Israa'iil ee lagu helay in ay ku xadgudbeen xuquuqda Falastiiniyiinta ay tahay in mas'uuliyad laiska saaro qabashadooda, isaga oo intaa ku daray in xaaladan marka la eego maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada adduunka ay leedahay door gaar ah. Wasiirka ayaa yidhi: "Waa inaan u istaagnaa cadaaladda iyo aadanaha. Ma jiri karaan tixgelin kale. Tani waa wakhtigii aan muujin lahayn midnimadeenna iyo go'aankeenna. Ummadda waxa ay naga rajaynayaan hoggaankeenna iyo geesinimo. Turkigana wuxuu diyaar u yahay inuu qaado tallaab kasta oo lagama maarmaan ah." Xiisadda ayaa ka taagneyd xaafadda Sheekh Jaraax ee bariga Qudus iyo masjidka Al Aqsa tan iyo bishii barakeysneed ee Ramadaan oo ay ciidamada Israa'iil weerareen reer Falastiin. Xiisadaha ayaa ku faafay Qudus ilaa Gaza kadib markii kooxaha iska caabinta Falastiin ee halkaa jooga ay wacad ku mareen in ay ka aargudan doonaan weerarada Israa'iil ay ku hayso masjidka Al Aqsa iyo sidoo kale Sheekh Jaraax haddii aan la joojin. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaaye. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu wadaa inay saacadaha soo aadan ay yeeshaan shir deg deg ah kana yeeshaan xaaladda murugsan ee ka jirta Falastiin. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antony ayaa carabka ku dhuftay in uu aad uga xun yahay dhimashada dadka rayidka ah ee ku sugan gudaha magaalada Gaza iyo burburinta xafiisyada warbaahinta Aljaziira iyo wakaaladda wararka ee AP. Xogayaha ayaa si gaara ugu tacsiyeeyey qoys reer Falastiin ah oo 10 ka koobnaa, kuwaas oo dhammaantood ku dhintay duqeymaha Yuhuuddu ay ka waday marinka Gaza. Qoyskan.
Ayaa keliya waxaa ka badbaaday wiil yar oo da'diisu tahay 5 bilood. Hadalka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa kusoo aaday xilli Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay u diyaargaroobayaan in maanta ay yeeshaan kulan looga arinsanayo xaaladda Gaza iyo dhulka ay haysato Yuhuudda. Ilmaha yarka ayaa lagu magacaabaa Cumar, waxaana soo gaaray dhaawac aad u daran, waxaana ka jabay lugta bowdada ah. Golaha Ammaanka ayaa toddobaadkan oo dhan aamusnaa iyaga oo aan ka hadlin dagaalka ka socda Falastiin. Waxa uuna golaha arrintani kala kulmay cambaareyn loo jeediyey dowladaha ku cambaareeyey golaha ka aamusnaanta dagaalka Falastiin iyo Israa'iil. Waxaa ka mid ah dowladda Shiinaha oo ku tilmaantay in Golaha Ammaanka uu gabay howshii loo igmaday oo ahayd in uu ka shaqeeyo nabadda iyo xasiloonida dunida. Dhanka kalena, haddaan eegno, banaanbaxyo lagu taageerayo Falastiin ayaa waxa ay ka soconayaan caasimadaha Yurub. Tobanaan kun oo mudaaharaadayaal ah oo taageeraya Falastiiniyiinta gaboodfallada lagu hayo ayaa socod ku maray wadooyinka magaalooyinka waaweyn ee Yurub sida London, Berlin, Madrid iyo Baris, iyadoo rabshadihii ugu xumaa ee sannado ka dhex dhaca Israa'iil iyo Muslimiinta Gaza ay socdaan. Magaalada London, dhowr kun oo mudaaharaadayaal watay boorar ay ku qoran yihiin "Jooji qarxinta Gaza" kuna dhawaaqaya "Ha xorowdo Falastiin" ayaa isugu soo baxay meelo badan oo halkaasi ka mid ah, gaar ahaana halka lagu magacaabo Marble Arch oo u dhow caasimadda Ingiriiska ee Hyde Park, iyaga oo banaanbaxyo ka sameeyey afaafka hore ee safaaradda Israa'iil. Dadka banaanbaxyada ka dhigayay wadooyinka London ayaa gaaraya ilaa iyo 150,000. Booliska magaalada ayaana sheegay in aysan awoodin xakameynta banaanbaxayaasha maadaama ay aad u tiro badan yihiin. Dhanka kalena, Waqooyiga America dhankeeda isu imaatino lagu muujinayo midnimada Falastiin ayaa ka dhacay magaalooyin ay ka mid yihiin Boston, Washington, Montreal iyo sidoo kale Durban iyo Michigan. Dhowr boqol oo qof ayaa isugu soo baxay aagga Bridge ee New York iyaga oo ku dhawaaqaya "Ha xorowda Falastiin". Waxa ay lulayeen calanka Falastiin, waxa ayna siteen boorar ay ku qornaayeen "Wuu dhammaaday wakhtigii Israa'iil" iyo sidoo kale "Gaza xor ayay noqonaysaa". Magaalada Madrid ee caasimada dalka Sbainna waxaa isugu soo baxay dad gaaraya ilaa iyo 2500 oo qof oo badankood ay yihiin dhalinyaro kor u sida calanka Falastiin, kuwaas oo socod ku marayay wadooyinka waaweyn ee Spain. Kumanaan qof ayaa isugu soo baxay magaalada Berlin ee caasimada Germany iyo magaalooyin kale oo Jarmalka, kuwaas oo taageerayay Falastiiniyiinta, sidoo kalena kasoo horjeeday dhibaatada Yuhuudda ay dadkaasi ku hayso. Waxaa muddo kooban la fasaxay qaar ka mid a shaqaalaha ee degmo ka tirsan Berlin, halkaas oo ay ku nool yihiin dad aad u tiro badan oo asalkoodu yahay Turki iyo Carab. Dibadbaxayaasha ayaa ku qaylinayay ereyo ka dhana Israa'iil, waxayna ay ku tuurayeen booliska dhagxaan iyo dhalooyin, taasoo keentay in dhowr jeer la xiro wadooyinka magaalada. Gariiga booliiska waxay sheegeen in ku dhowaad 1000 qof ay mudaaharaadyo ka sameeyeen afaafka hore ee safaaradda Maraykanka ee Athens. Booliiska rabshadaha ka hortaga ayaa adeegsaday madfaca biyaha, waxaana jiray dagaalo yaryar oo lala galay mudaaharaadayaasha safaaradda horteeda, sida ay soo wariyeen wakaaladaha. Talyaaniga ayaa ka mid ah meelaha dibadbaxyada ay ka dhaceen, sidoo kale Tunisia ayaa ka mid ah iyo meelo kale oo Yurub iyana ka tirsan. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo aan u duceyno walaalaheena Falastiin. Guud ahaan barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamijkan mid lamid intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.